Assalaamu calaykum. Qof walba oo muslim ah oo soo akhriyay Suuratul Kahfi wuxuu maqlay in uu jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Dulqarnayn. Balse nasiib darro, waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana cidda uu ahaa ninkani iyo waxyaabihii uu samayn jiray. Yuu ahaa Dulqarnayn? Muxuu sameeyey oo uu ku gaaray heer uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku xuso oo uu nooga sheekeeyo? Maxay ahayd qisadii dhex martay isaga iyo Ya'juuja wa Ma'juuj? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa qisadii Dulqarnayn oo dhammaystiran. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn qisadiisa uga hadlay qaar ka mid ah Suuratul Kahfi aayadaheeda. Waxayna qisadiisa soo degtay markii ay Quraysh nabiga sala allahu calayhi wasallam ka dalbadeen in uu u sheego qisadii Dulqarnayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey qowlkiisa: Wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul sa'atluu calaykum minhu dikraa. Waxay wax kaa weydiin doonaan Dulqarnayn, waxaad ku tidhaahdaa, waxaan idinkaga sheegi doonaa qiso aad ku cibro qaadataan. Wuxuu ahaa boqor ka mid ahaa boqorradii ugu xoogga badnaa ee dunida soo maray. Sidaasoo ay tahay, wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo daacad u ahaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayuu ku wareegi jiray isagoo dadka ugu yeeraya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo keliyeeliddiisa. Qofkii taas ka soo horjeestana waa uu la dagaalami jiray. Wuxuu faafin jiray diinta saxda ah, wuxuuna gacan bir ah ku qaban jiray kufriga iyo gaalada. Wuxuuna u gargaari jiray dadka dulman, wuxuuna cadaalad ka oogi jiray meel walba oo uu tago. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay wax walba oo uu qof boqor ah uu ku hamiyo oo ay ka mid ahaayeen awood iyo maal iyo ciidan iyo hub aad u fara badan, ilaa uu ka qabsaday dhammaan dhulka min bari ilaa iyo galbeedka. Wuxuuna gacanta ku dhigay dhammaan qaaradaha adduunka iyo badahaba, wuxuuna ka oogay cadaalad iyo eexasho la'aan. Markaan u imaanno qisadii dhex martay isaga iyo Ya'juuja wa Ma'juuj, wuxuu Dulqarnayn ku wareegay dhammaan dhulka cirifyadiisa, wuxuuna ugu dambayntii soo gaaray meel aad u layaab badan. Wuxuuna halkaas ku arkay qowm bidaa'iyiin ah oo aanan waxba fahmaynin, oo ka go'ay adduunka intiisa kale. Waxayna ahaayeen kuwo aanan waxba qabsan karin oo aad u tabar daran, oo aanay lahayn wax awood iyo xeelad ah. Waxayna ahaayeen kuwo dulman oo la gumaysto. Waxayna degganaayeen meel u dhoweyd qowm kale oo loo yaqaanay Hamajiyiinta ama Ya'juuja wa Ma'juuj, kuwaasoo gumaysan jiray oo dhibaatooyinna u geysan jiray. Waxaana la sheegaa in mandiqadaasi ay ku taallay laba buurood dhexdooda, iyo in labada qoom ay midba midda kale buurta dhinaceeda kale kaga degganayd. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Xataa idaa balaga bayna asaddayn wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlaa. Markii uu Dulqarnayn soo gaaray meeshan la yaabka badan, ayay dadkii halkaas degganaa ugu ishtakoodeen xaalkooda iyo dhibaatada ay Ya'juuj wa Ma'juuj ku hayaan baladkooda iyo fasahaadka ay dhulka ku samaynayaan. Beerahooda iyo nasligooda ayay ka baabi'in jireen, wayna dili jireen, xoolahoodana waa ay ka boobi jireen.
Waxaana labadan buurood dhexdooda ku taallay waddo yar oo ay Ya'juuja wa Ma'juuja uga soo bixi jireen qowmkan masaakiinta ah. Waxay Dulqarnayn ka dalbadeen in uu sad weyn ama darbi weyn halkaas ka dhiso si uu u baabi'iyo waddadaas yar oo uu ka xero si aysan Ya'juuja wa Ma'juuja uga soo bixin. Taas beddelkeedana waxay u ballanqaadeen in ay siinayaan wuxuu doono oo xoolo iyo maal ah. Markaas buu Dulqarnayn ugu jawaabay, qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayr. Wuxuu Rabbigay i siiyey oo kaydad iyo awood ah ayaa igu filan. Markaas buu ku amray in ay keenaan oo ay iska soo aruuriyaan qaybo ka mid ah xadiidka ama biraha. Dulqarnayn wuxuu lahaa awood uu isagu ku keensan lahaa ama ku keensan lahaa xadiidka uu weydiinayay, wuuna ka maarmi karay, balse wuxuu doonayay ummaddan guuldaraysatay ee isdhiibtay ee dib u dhacday in uu u beddelo ummad wax soo saar leh oo shaqaynaysa oo iscaawinaysa. Markaas buu ku amray in ay keenaan qaybo ka mid ah xadiidka oo kadibna ay isdul saarsaaraan. Markaas bay biro fara badan isku soo aruuriyeen oo isdul saareen ilaa uu ka noqday darbi aad u ballaaran oo aad u dheer oo xeray waddadii dhex maraysay labada buurood dhexdooda. Kadibna wuxuu ku amray in ay ku shidaan dab aad u weyn si ay u dhalaaliyaan dhammaan birihii ay isdul saareen, si aysan Ya'juuja wa Ma'juuja u helin xitaa duleel yar oo ay uga soo gudbaan. Markaas bay shideen dab aad u weyn oo dhalaaliyey dhammaan birihii ay isdul saareen. Markii uu xadiidkii wada dhalaalay oo isdhex galay oo uu noqday hal shay oo ishaysta, wuxuu keenay xaddi badan oo ka mid ah nuxaaska, wuxuuna isugu geeyey digsiyaal waaweyn. Kadibna dab ayuu ku shiday si uu u dhalaaliyo. Markii uu nuxaaskii si fiican u dhalaalay, ayuu intuu qaaday ku kor shubay birihii ama xadiidkii. Markaas buu nuxaaskii uu dhalaaliyey isku beddelay buur aad u adag oo bir ka samaysan. Wuxuuna noqday darbi aad u adag oo aanay suuragal ahayn in qof bani aadam ah uu ka soo gudbo. Waxayna culimmada macaadintu sheegaan in birta lagu kor dhalaaliyo nuxaaska ay noqonayso sabiikad aad u adag, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ee uu bani aadamku og yahay ilaa iyo maanta. Balse waxaa la yaab leh sida uu Dulqarnayn kumanaan sano ka hor ku ogaaday cilmiga macaadinta. Xoogga iyo adeegga uu leeyahay darbigaas awgii, Ya'juuj iyo Ma'juuj ilaa iyo maanta uma aysan suuragelin in ay koraan ama soo duleeliyaan. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, fama staacuu an yadharuuh wama stataacuu lahu naqaba. Muuqaalkan gudihiisa kuma dheeraan doono Ya'juuja wa Ma'juuja ka sheekeyntooda, balse waxaan qisadooda ku qaadaa dhigi doonaa muuqaaladeena soo socda insha Allahu tacaala. Waxaa la isku khilaafaa cidda uu yahay Dulqarnayn. Waxaa la sheegaa in uu nebi ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa in uu ahaa malag malaa'igta ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa in uusan ahayn nebi iyo malag midna, balse uu ahaa nin boqor ahaa. Waana qowlka ugu raajaxsan. Waxaana Mujaahid ka sugan in uu yidhi, waxaa dhulka dhammaantiisa bari ilaa iyo galbeed gacanta ku dhigay afar qofood. Labo ka mid ah waxay ahaayeen kuwo mu'miniin ah, halka labada kalena ay ahaayeen kuwo kaafiriin ah ama gaalo ah. Labada mu'miniinta ahaayeenna ayaa waxay kala ahaayeen Sulaymaan binu Daawuud iyo Dulqarnayn, halka labadii gaalada ahaana ay kala ahaayeen Bakhtanasar iyo Namruud binu Kincaan. Mana jirin cid ka baxsan afartaas qofood oo dhammaan arlada gacanta ku dhigtay. Ugu dambayntii, Waxaa lagama maarmaan ah in aan tilmaanno in dadka qaarkood ay isku qaldaan Alaskandar Almaqduuniyi iyo Dulqarnayn, waxayna sheegaan in Dulqarnayn naftirkiisa uu yahay. Waana qowl baatil ah oo aanay waxba ka jirin dhowr sababood awgii. Tan ugu horraysa, Dulqarnayn wuxuu ahaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaana la sheegaa in uu Nebi Ibraahim gacantiisa ku islaamay oo uuna Kacbada kula tawaafay. Balse Aliskandarulmaqduuniyi casrigiisa wuxuu ka agdhowaa casrigii Nebi Ciise calayhi salaam. Xilligii Nebi Ibraahim iyo xilligii Nebi Ciisena waxaa u dhaxeeyey in ka badan 2000 oo sannadood. Sidoo kale, Dulqarnayn wuxuu ahaa nin mu'min ah oo ateecsanaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, halka Aliskandarna uu ahaa nin gaal ah. Waxaana macallin u ahaa ninkii la odhan jiray Aristos ama Aristo, wuxuuna fulin jiray amaradiisa, shakina kuma jiro in uusan muslim ahayn. Waatan saddexaadee, Dulqarnayn wuxuu ahaa nin Carab ah, gaar ahaanna wuxuu ka soo jeeday Yaman. Balse Aliskandarulmaqduuniyi wuxuu ahaa nin Yunaani ah oo ka soo jeeday Giriigga. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.